Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab kaasi oo weeraro kala duwan geystay.
Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabanayo deegaanada galbeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka qayb galay kulan loogaga hadlayay dardargelinta barnaamijka Garanwaa.
Magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay maalintii shanaad ee xuska haweenka iyo sidoo kale u dabaaldegidda 8da Maarso.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya weeraro hubaysan oo dilo lahaa oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Sacuudi Carabiya oo xukun dil ah ku fulisay laba rag ah oo dembiye kala duwan geystay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 13-ka Shacbaan sanadka 1444 Hijriya. Dhanka kale waxay ku beegan tahay taariikhda milaadiga 5-ta bisha saddexaad Maaj sanadka 2023. Wadajir Mustaf Cali iyo Yaasiin Cali ayaa idinku warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun 15 sano oo xabsi ciidan ah ku rida Ayuub Cusmaan Sheekh Aadan Isxaaq oo 24 jir ah kuna dhashay Jannaale, Shabeellada Hoose, ayaana sidoo kale loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, waxaana u qaabilsanaa qeybta tuurista bambooyinka. Ayuub ayaa horey isugu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona sidoo kale soo maray xarunta dhaqan celinta kuwa ka haray fikirka Al-Shabaab. Markii uu dhammaystay habraacyadii dhaqan celinta ayaana sidoo kale laga fasaxay xarunta uu sanad uu ku jiray, waxaana uu mar kale uu dib ugu laabtay Al-Shabaab bishii Noofembar 2022. Mushaar ahaanna waxa uu qaadan jiray $30. Ayuub ayaa sidoo kale ku bartay bamtuurista tuulada Siigaale oo hoos tagta Jannaale. Shaqadii ugu horreysayna waxa uu bambo F1 uu ku tuuray ciidamo roondo ku jiray Jannaale. Wax khasaarahna ma aynan geysanin bambadaasi uu ku tuuray, hase yeeshee ciidamada ayaa dabagal ku sameeyey. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaana sidoo kale codsaday qaadista kiiska Ayuub Cusmaan Sheekh Aadan, waxaana la ogolaaday 28-kii Februari 2023. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay Ayuub Cusmaan Sheekh Aadan Isxaaq, waxaana ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukun sanaha ayaana sidoo kale haysa fursad uu ku dalban karo racfaan.
Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa dhowaan la qorsheynayaa inuu ka bilowdo deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu socdo diyaar garowga wejiga labaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa ku jira diyaar garow ku aadan bilaabidda wejiga labaad howlgallada looga soo horjeedo Al-Shabaab oo ay doonayaan ciidamada inay ka sameeyaan deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira sidii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab uga bilaabi lahaayeen deegaanada galbeedka Hirshabeelle oo ay maamulaan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ah oo laga bilaabayo deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaa maalintii shanaad magaalada Muqdisho ka soconaya xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maarso. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayso Shukri Baryare Maxamuud.
Waxaa maalintii shanaad oo xiriira ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xuska toddobaadka haweenka Soomaaliyeed, waxaana halkudhigga toddobaadkan ee wasaaradda haweenka uu ahaa "Garanwaaga guryihiina ka soo saara", waxaana hogaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiijo, haween Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wadooyinka Muqdisho socod ku maray, waxayna tageen taalada Xaawo Taako oo ay ubax dhigeen iyaga oo ku weyneynaya maalinta haweenka adduunka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed in ay garanwaaga guryahooda ka soo saaraan. Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay xuska toddobaadkan iyo sidoo kale sida ay qayb uga yihiin horumarka dalka iyo sidii ay dalka ugu soo halgameen.
Maalintii shanaad ee bishii Maarso, toddobaadkii haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska maalinta haweenka adduunka 1-da ilaa 7-da. Maanta waa maalintii shanaad. Dhammaan xoogaga ka soo qayb galay qaybaha kala duwan waa mahadsan yihiin, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka amniga iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha booliska, Haramcad iyo xoogaga haweenka iyo baambeyda iyo kooxda Heegan oo joogta nagala qayb qaato.
Waa mahadsantihiin. Waxaan aad idinka mahad celinayaa, uga mahad celinayaa wasiirad Khadiija dadaalka joogtada ah ee ay hayso hadh iyo habeen aanay u nasan sidii ay qarankan Soomaaliyeed dib lugihiisa iskugu taagi lahaa oo ay haweenka Soomaaliyeedna lafdhabar u yihiin. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee ahaa halkudhigiisu garanwaaga guryihiinna ka soo saara. Garanwaaga inaan guryaheenna ka soo saarna soo diyaar uma nihin. Garanwaa inaan guryaheenna ka soo saarna soo diyaar uma nihin. Nin haween iyo ciyaal wataa ma jabo. Dowladnimada Soomaaliyeedna tiir iyo lafdhabar baad u tihiin. Guulaysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo uu kaga qayb galayo shir ay hogaaminayso Qaramada Midoobay ee loo qabanayo dalalka soo koraya. Madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa ayaa inta ay ka qayb galayaan madasha shanaad ee dalalka soo koraya waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo sidoo kale hogaamiyaasha kasoo qayb galaya madashan si loo xoojiyo danaha iskaashiga dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay ama dul istaagaya xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar oo markaasi mudnaan siinaya xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dal waa Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta degmada Cabdilcasiis ugu qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta barnaamijka Garanwaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta degmada Cabdilcasiis ugu qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta barnaamijka Garanwaa oo horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira ka hortagga fikirka la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha amniga, madax kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka muqaabaraadka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kala duwan oo ay ciyaal weerarada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Yaasiin Fari oo ka mid ah golaha shacabka ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen inay muhiim ay tahay in lasii dardargeliyo howlgallada markaasi lagula dagaalamayo ciyaal weerarada iyo sidoo kale dilalka abaabulan oo ay Al-Shabaab ay ka fuliyaan degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho.
Runtii cadowgu waa badan yahay, mid maaha labana maaha. Cadowgii khawaarijta ahaa Ee runtii ay sheegayeen hadda fanaaniinta ay leeyihiin cadowgii waana daashaday ay leeyihiin, 15 sano wuu qaangaaray ayuu jirsaday. Ilmihii xilligaas dhashay ayaa maanta ayaa ilma dhali karo. Intaasina ummaddan Soomaaliyeed ayuu dul saaraa, ama baadiye ha joogo ama beled ha joogo. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay in cadowga la iska dul qaado. Shacabkii ee joogay gobolladii way dhaqaaqeen, way tillaabsadeen. Xildhibaanadii iyo saraakiishii ayaguna way qaateen qoryahooday qaateen, waxay tageen goobihii dagaalka ka socday, dadkooda ayay abaabuleen, waana iska kiciyeen gobolladii Shabeellada Dhexe ama Hiir Shabeelle guud ahaan ama Galmudug. Intooda badan waa laga bixiyey, waana ku mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen dadkii Macawisleyaha iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu jihaysan yahay dhanka koonfurta ayaa lagu jihaysan yahay haddii ilaa yidhaahdo, oo ayadana sidaasoo kale raba in laysaga xoreeyo. Maxaa yeelay waa danleey, dadna ka manaxaan, diinna shaqa kuma laha. Maxaa yeelay inaysan diin shaqa ku lahayn waxaa u daliil ah habeen horaa u dambaysay nin Soomaaliyeed ee daktoor ah ee gurigiisa dhex fadhiyo ayaa inta la dul yimid ayaa la bireeyey sidii neef xoolo ah. Markaasaa waxaa la leeyahay Allahu akbar oo weliba leeyahay murtadka waa birey uu leeyahay. Qof muslima dhiiggiisna in dhibic ka mida dhulka lagu rida xaaraan waa, islaamkayna ma ogola. Ilaahay wuxuu leeyahay man qatala nafsan bikayri nafsin, qofkii naf dilo oo u dilo asigoon loo qisaasayn u dilo, bikayri ow fasaadin fil ardi, ama ardadan ilaahay fasahaadiyo, fakaannamaa qatala naasa jamiican, dadkoo dhan isagoo laa uu la mid yahay. Waa hal qof qofkii dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaayo. Ayaguna intay Allahu akbar yidhaahdaan oo miino isku soo xiro oo xabadkiisa miino ku soo xiro, inta la soo daroogeeyo ayuu dirbiyada isku garaacayaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Muqdisho intaanan ka bixin, deelal badan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan qeybta waqooyiga. Wararkii ugu dambeeyana waxaa ka warramaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, waxaana sii kordhaya dilalka kooxaha hubeysan ka geysanayaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda ku yaala. Dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday goob maqaayada oo ku taala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana goobtaasi la weeraray la sheegay in lagu qayilayay. Shan qof oo goobtaasi ku sugneed ayay dileen kooxda hubeysan ee weerartay, waxaana ragga la dilay ku jiray kuwa daaha, waxaana goobta si deg deg ah uga baxsaday raggii hubeysnaa ee dilka geystay. Dhinaca kale, kooxa hubeysan ayaa xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile ku dilay nin dhalinyaro ah. Ninka la dilay ayaa xilliga la beegsanayay ku sugnaa goob banooniga lagu ciyaaro, waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa ciyaal weerarada. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda dilalkan xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa tilmaamtay dadka ay dileen in ay ahaayeen kooxa gaangistara oo ka tirsan ciyaal weerarada iyo kuwo kale oo ka ganacsanayay maandooriyaha.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Qodobadii gudaha warka duurnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha, Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaana la diyaaraa.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery,
Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta isboortiska ee warka duhurnimo. Haddaynu ka bilaabno Premier League, xalay ilaa iyo sidoo kale shalay waxaa jiray kulamo kala duwanaa oo la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ciyaartay kulankii ugu horreeyey, waxa ayna ku badisay 2 gool iyo waxba Newcastle United iyo sidoo kale Manchester City ku dhaaftay. Dhinaca kale haddaynu eegno, Bournemouth waa laga badiyey Arsenal, 3 gool iyo gool ay kaga awood sheegatay. Villa waa ay badisay gool iyo waxba waxay kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace la yidhaahdo. West Ham United 4 gool iyo waxba waxaa kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion. Chelsea waxay kusoo laabatay wadada guulaha, gool iyo waxay kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta Leeds United. Tottenham waa laga badiyey, Wolverhampton Wanderers ayaa gool iyo waxba kaga awood sheegatay. Leicester City waa laga badiyey, Southampton ayaa gool iyo waxba kaga awood sheegatay. Dhinaca La Liga haddii aan eego, Getafe waa ay badisay, waxay kaga badisay 3 gool iyo 2 gool Girona, halka Almeria loogaga badiyey 2-0, Villarreal ay kaga awood sheegatay. Elche waa ay badisay, waxayna ka badisay Mallorca. Sevilla 6 gool ayaa looga badiyay, Atletico de Madrid ayaa ku dhaaftay. Dhinaca Serie A haddii aan eego, Napoli waa laga badiyey, Anradi Empoli waa laga badiyey oo Monza ayaa 2 gool iyo gool kaga awood sheegatay. Atalanta iyo Udinese barbardhac ay ku kala baxeen oo 0-0 ah. AC Milan waa laga badiyey, Fiorentina ayaa 2 gool iyo gool kaga awood sheegatay. Dhinacaas iyo caawa iyo ilaa iyo sidoo kale galabta kulmada haddii aan eego, Nottingham Forest iyo Everton waa 11-kii, halka kulanka ugu weyn caawa uu yahay 1:30 Manchester United iyo sidoo kale Liverpool ayaa wada hardami doona. Real Madrid caawa 5 saac ayay dheeraysaa, Real Betis ayay la balansantahay. Barcelona 12-kii iyo qadar 15 daqiiqa ayay la balansantahay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Xubintii sportiska halkaas aynoo joogto.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin. Markana dibadda haddii aynu eegno, laba nin ayaa lagu dilay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya kadib markii lagu helay falal dembiyeedyo culus, siday baahisay wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya ee Press Agency. Dembiilaha koowaad ayaana sidoo kale la sheegay inuu weeraray xarun markaasi shidaal, islamarkaana uu toogasho uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyey SPA ma aysan sheegin xilliga uu ninkaasi uu geystay weerarka uu ku dilay askariga laguna gubay xarunta shidaal. Dembiilaha labaad ayaana sidoo kale ku eedeysnaa inuu markaasi falaad xumo u geystay wiil da'yar ahaa. Wakaaladda wararka SPA si cad uma aynan sheegin markaasi qaabkii loo adeegsaday dilka labada eedeysane, in markaasi la toogtay iyo in la daldalay. Waxaana markaasi dilka labadaasi dembiile ay dhaceen 3 maalin kadib markii afar eedeysane oo kale lagu fuliyey xukun dil wadareed ah oo ka dhacay gobol ku yaala koonfur galbeed ee waddankaasi. Eedeysanayaasha ayaana sidoo kale la sheegay in ay horey ay u geysteen afduub iyo sidoo kale in ay nin kale ay dileen. Warbaahinta dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in tirada guud ee xukuumada dilka ee la fuliyey sanadkan ay gaarayaan ilaa lix eedeysane. Sanadkii hore 81 eedeysane ayaana sidoo kale hal maalin oo keliya lagu fuliyey xukunka daldalaada bishii Maarso ee sanadkii hore ee 2022-ka.
Warkii duhur ee shabakada Hiiraanweyn maanta oo Axad ah 5-ta Maaj 2023 iyo 13-ka Shacbaan sanadka 1444 Hijriya, xilligan waa nageynta wadajir. Waxaa idinkugu waramayay Mustafa Cali iyo Yaasin Cali. Warkana kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee.